War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Guddida Kheyraadka, Kaabayaasha Dhaqaalaha iyo Gaadiidka ee Aqalka Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya oo lagaga hadlayay shirka 7da bishan ka dhici doona magaalada London, kaasi ay wada wasaaradda batroolka oo lagu xaraashayo shidaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedka xafiiska Guddida Dhaqaalaha iyo Kaabayaasha Aqalka Sare ka soo baxay ayaa u dhignaa sida tan. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee dareenka xooggan ka muujiyay shirka ka dhacayo 7da bishani February magaalada London ee dalkaasi UK oo ay wada wasaaradda batroolka, kaasoo lagu xaraashayo shidaalka, waxaanu u caddaynaynaa inuusan shirkaasi ahayn mid waafaqsan sharciyada u yaalo dalkeena, sida ku cad qodobadani hoos ku qoran. 1. Sharciga batroolka Soomaaliya oo aan weli baarlamaanku ansixin, iyadoo aan weli la samaynin dhammaan shuruucihii kale ee lagu maamuli lahaa oo soo saarista kheyraadka, sida sharciga maalgashiga, sharciga dhowrista deegaanka iyo sharciga cashuuraadka. 2. Sida ku cad qodobka 44aad ee dastuurka Soomaaliya oo qeexaya habraaca qaybsiga kheyraadka oo aan dhammaystirnayn, iyadoo la ogyahay in ilaa hadda khilaaf u dhexeeyo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. 3. Wakaaladaha iyo shirkadaha shidaalka qaranka Soomaalida oon weli la dhisin, maadaama ay yihiin hay'adaha madax bannaan ee xaqa u leh maamulidooda iyo korjoogtayntooda. 4. Daahfurnaan la'aanta ka jirta dhinaca wasaaradda batroolka iyo shirkadaha la sheegay in ay baareen xogta kheyraadka oo ka faa'iidaysanaya aqoon-yarida xogta saxda ah ee shidaalka aan hayno iyo gelidda heshiisyo marxaladan dib u soo kabashada Soomaaliya oo taxadar badan u baahan. 5. Ka fiirsasho la'aanta xaraashka shidaalka oo sababi karta in heshiisyo qarankeena halis ku ah lala galo, iyadoo weli dhidibada loo taagin tiirarkii iyo sharciyadii lagama maarmaanka u ahaa, taasi oo keeni karta inuu noqdo mid saameyn iyo raad dhib badan ku keena jiilalka dambe ee dalkeena. Ugu dambeyn, sida haddaba ka taagan shirkadihii lala galay heshiisyadii shidaalka ee baarista ee siddeetanaadkii, sidoo kale xaraashkii kalluunkeena lagu sameynayo oo xaalufintiisu badaheena ka socoto, waxaynu caddaynaynaa wax kasta oo ka dhashay heshiisyo lala galo shirkado shisheeye inay mas'uuliyaddeeda qaadi doonaan xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilligan, gaar ahaan wasaaradda batroolka iyo cid kastoo ku lug yeelata, ayaa war-saxaafadeedkaasi lagu soo gebagabeeyey. Maxamed Aadan Seed, SAAB TV, magaalada Muqdisho.